Waxaa muhiima inaan markaa aada uga taxadiro intaynu ilaalin karra u diro ciidankeenna amniga meelaha ugu khatarta badanna aanu taargad garayno. Xagga tahriibta, tahriibtu waa dhib jirta oo aad iyo aad u halis badan. Waxaynu arkaynaa habeenadan u dambaysay badda Liibiya in dad kumanaan ka badani ku qaraqmeen. Haddana dadkii iyagoo waxaa arkaya ma joogsanayaan, waa socdaan. Marka horraysa waxaynu leenahay, war Ilaahay ka yaabo, dalkiina Ilaah nagu dhirgidhaha. Kuwa innaga inoo soo gelaya, xuduudaha inooga soo gelayana, de aynu iska joojinno, aynu idhaahno war dalalkiinni ku noqda. Waxaa kaloo jirta oo iyadana tahriibkii imika ka khatar badanba, waynu ognaho jaararkeenna dhibaata ka taagan. Puntland Boosaaso dagaal baa ka dhacay, way soo gaadheen beriga Sanaa qaxootigiisa. Waxay u baahan yihiin dadkaasi dee waa dad iyaguna qaxootiyo soo barakacay, daryeelkooda iyo ciddii ay u yimaadeen in dee halkaa lagu soo dhoweeyo. Waa ummad islaama, iyagana waxaynu ugu baaqi lahayn in dagaalka meeshaa ka socdo wadahadal lagu bedelo, waayo dadku marduu islaam iyo dhiigga islaamka daadinayaana waa xaaraan. Ninka daadinaya ee ku taliyey waxaasina waxaanu leenahay weer ka jooga oo wadahadal ku soo noqo, dadka mideeya. Intaa haddii laga yimaado, wasaaradda daakhiligu dee wa shaqaynaysaa, waa run. Nabadgelye waddaa wasiirka beryahan buu maqnaa, waa run. Wuxuu ku maqan yahayna waa nabadayn beelaheenna dhexdeeda. Innaga gudaheenna way jiraan garaafooyin muran sharci ka dhashay, sida xildhibaanadii iga horreeyeen sheegeen. Taasina waxay u gudubtay maxkamadoo dee wadahadalkeeda ka hadli mayna imika, oo waxaynu dee naxalkeeda halkaa la geeyey. Waxa se wanaagsan oo aanu leenahay siyaasiyiinteenna, shacabkana mid baan leenahay, siyaasiyiintana mid baan leenahay: waar siyaasiyow, dee dadkani waa dadkaynu siyaasad aad wax ku tihiina, siyaasadda u haysaan eed ummadda u tihiina, Ilahay xilka idiin saaray, Ilaahay ka boqo oo kolba dadka wax naxdin geliyaha ku soo dhex tuurine, siday u baahan yihiin nabadgelyadu ku jirto ugu wanaagsan dadka ku dhaqa. Shacabkana mid baan odhanayaa oo waar shacabow, nimankani way iska kiin og yihiin, waa siyaasad waxaa laysku hayaa, cid isma dilayso. Ha u qaadanina in laysdilayo. Doqon meel lagu xifaltamay in lagu kala tagay moodaa. Ma kala tegayno, meelaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Waa reer Somaliland dhammaanteeni. Cagta aynuu dhigno waxaanad baraha bulshada ku qoraysaan iyo naxligan iyo xumaha ha la joojiyo oo ummaddu dee waa walaalo, waddad walaalo reer Somaliland. Ha u qaadanina in meeshaa wax ka dhaceena waxa weeye anaa ku wanaagsanaya, anaa ku wanaagsane. Sida wanaagsan baan u dhacsa insha Allahu tacaala. Ha ku dhex wadawqina, idinkuna hubsada oo iska hubsada waxaad qoraysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.